Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan albaabada ay u xirnaayeen ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay in go-aan looga gaaro taliyayaasha boliiska ee nabad sugidda. Sida warkan ay noogu faahfaahinayso wariyaha arrimaha baarlamanka Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka ay maanta isugu yimaadeen ayaa waxaa horyimid wasiirka amniga xukuumadda, kaa oo kulamadii dambe ee baarlamaanka la sugayay in uu horyimaado isaga iyo taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka ka jirta. Xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay in su-aalo la weydiiyo wasiirka amniga, iyagoona diidmadooda ku macneeyay in kulanka ay ka maqan yihiin taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda qaranka, sidaa darteedna ay ka hadli karin xaaladda amni ee dalka ka jirta. Kuwani waa tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo shirka gudoominayay ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka gaarayo taliyayaasha ciidanka nabad sugidda iyo booliska, maadaama ay ka dhaga adeegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay la xisaabtamaan oo hor yimaadaan.
Waxayna ahayd in wasiirka uu taliyaashiisi keeno. Waxay ahayd wasiirku waa soo cudur daartay. Maantana Maarsa waa 1, ilaa iyo haddana taliyaashii mahay. Waxa weeye wasiirka waxaa muuqata arrintii xasaanadda saad sheegteen, waxa weeye waa lasoo afjaray, halkaasay ku xirantay. Arrintii amnigana siyaasadda amniga ma ahane, fulintii amniga ayaa su-aali ka taagantay. Dadkii waajibaadkeedu ahayd inay amniga fuliyaanna golahan ma hor imanayaan. Kalfadhigiina waktigii uu xirmi lahaa waa la dhaafay. Saas awgeed waxaan soo jeedinayaa wasiirka inaan fasaxno, golahuna uu shir ay albaabadu u xiran yihiin yeesho oo uu waxa weeye arrintaas go'aan ka qaato.
Waxayna baarlamaanka federaalka Soomaaliya fasaxeen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo albaabada u xiran yahay, kaa oo saxaafadii ku jirtay hoolka shirka loo sheegay in ay ka baxaan shirka, waxaana si hor u dhac ah loo shaaciyey in shirkaasi go-aan looga gaarayo taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.